Howlgalku howlgal qorshaysan ayuu ahaa oo ilaa taliyaha xoogga ilaa taliyaha qeybta 27aad ee laga fadhiistay la qorsheeyey ayuu ahaa. Marka waxaad og tahay nimankan dadka ay dhex joogaan inta badan dad ay agoonteeyeen oo ama ilmo agoona ama nimay walaalkiis dileen iyo nimay aabihiis dileen waayo dadka dhex degan. Marka daday ku dhex gamba karaan ma ahayn. Howlgalkan marka waa la qorsheeyey, ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta labadaa iska kaashaday. Marka waxay ogaanayeen inay dadkii dhex joogaan dad horay ay u dhibaateeyeen inuu yahay. Muddo isbuuca lagu dhex diyaariyey ciidankaas. Waxay ogaanayeen marka waxaan ka soo weerarnay goobo, waxaan ka soo weerarnay dhanka Maxaas xaggiyaan ka soo weerarnay. Muddo isbuuca ciidankaas meesha soo weeraray wuxuu ku diyaarsanaa goobo iyo Maxaas inta u dhexaysa ayuu ku diyaarsanaa. Marka waxay ogaanayeen inaysan dadka ayagu iska lahayn oo ay waddanka aysan lahayn oo intii la rabo ciidan lagu dhex diyaari karo. Marka ciidan ilaa 80 askari ah oo xoogga dalka iyo isugu jiro iyo ciidanka deegaanka isugu jiro yaa xalay maqribkii kusoo weerarnay, xeradiina waa ka qabsanay. Khasaare xoog lahaa gaaray. Dhimashadooda inta annagu aan aragnay ilaa sagaalay aheeday dhimashadu, laakiin way ka badneeday oo way jiiteen. Xeradii waa ka qabsanay, inta xeraday uga tageen ilaa sagaalay ahayd. Marka way jiiteen, habeen madowna way aheeday, waa daba kacnay, xilli habeenay nagu noqotay. Difaacoodii xalay annagaa ku hoyanay. Haddana xilli adii 3dii saac oo subaxnimo ayaan dib uga soo baxnay. Hadda waxaan joognaa meel Lixley la yidhaah. Xerada waxay u dhexaysaa meel Cadiine la yidhaah iyo Goobo meel u dhexaysa waaye oo Goobo u jirta ilaa 1 kilomitir. Haa, hub waan kasoo furnay, hub waa kasoo furnay, hub badana laga soo qaaday. Mid ay tuureen oo midan dhiman oo iska tuuraba iyo mid kuwii meesha ku dhintay laga soo qaaday, intaba waa ka soo qaadnay. Nimanku way fila waayeen xilliga lasoo weeraray, ciidan markaas ku dhow maysan filanaynin ciidankan, laakiin isbuuca gudahooda lagu diyaariyey meel looga soo duuli kara maysan filanaynin, way iskala dhigteen. Marka waa laga soo dul daatay ayagoon filanaynin. Dagaalku dagaal afjar oo ahaa, ayaguna aysan filanaynin, argagixiso ku noqday oo ahaa. Marka muddo ilaa 30 daqiiqah uu nagu qaatay. Taa xeelo dagaal waaye, wax fogna kama bixin, waa magaalada afkeeda meesha hadda aan joogno oo waxay u jirtaa ilaa 4 kilomitr u jirtaa, meel u fog maaha. Ciidanka meesha gale wuxuu isugu jiray ciidanka xoogga dalka iyo wuxuu isugu jiray iyo ciidanka deegaanka uu isugu jiray. Marka wax dhaawacyaana soo gaaray maahana, khasaare kalena ma soo gaarin. Fariinta aan dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba aan u dirahaa waxaa ah, markii la fiiriyo nimankan khawaarijta ee dadka dhibaya ee dhiigga islaamka bannaystay, markii la fiiriyo cadadooda iyo dadka islaamka ah oo ka soo horjeeda oo ama macawiisley ah ama ciidan dowladeed ah, markii la fiiriyo waxaa laga yaabaa in halka qof oo Shabaab ah in 1000 qofood ay ku soo aadaa laga yaabaa. Marka dhibaatadooda in dhinac la iska mariyo qalabka loo qaataan ku baaq.
Waxa weeye dagaal ayaan ku qaadnay kooxda khawaarijta oo ku sugneed Goobo, meel 1 kilomitir u jirtay Cadiina u dhexeyda. Markii xeradoodii loo daatay laguna jibiyey, Ilaahayna uu guushana siiyey, waxay isugu laabteen degmada Maxaaseed xigta. Marka qaybo dagaaloo jira camal gadaal ayaan wax yar usoo ruqaansanay, meel Lixley la yiraahdo hadda joognaa. Waxaan caddaynaynaa dadku 6 bilood, 4, 3 sano iyo 6 bilood ay hore u dagaalamayeen. Saddexdan bilood waxaa dhacay jiilaal adag iyo abaaro iyo dhibaatooyin fara badan. Hadda haddii roob la helay, dowladdiina ay qorsho gaartay, deegaankiina waa uu roobsaday, waxaa go'aan lagu qaatay nin kasta oo islaam ah oo nasab iyo nikaax xalaala ku dhashay meeshuu khawaarijta ku arka inuu ku dilo, dowladduna ay qorsho la timaado looga dulqaado cadowga dadka shacabka oo masaakiinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.